Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin lahaantiinba meel kastoo daafaha dunida naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada wararkii caalamka oo idinkaga imanaya xarunta dhexe TV-ga caalamiga ee Kalsan ee magaalada London. Wararkana waxaa soo jeedinaya anigoo ah Cabdillaahi Xuseen Maariya. Wararka aan idiin haynana wax ugu dooran diyaaradaha dagaalka waddanka Maraykanka oo duqeyn baan ka geystay qaybo ka mid ah gobolka Baay ee Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kasoo noqday safar uu ku tagay waddanka Masar oo muddo 3 maalmooda ku maqnaa. Shacabka ku nool degmada Farlibax ayaa ka dalbaday dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka ee gobolka Hiiraan ka howlgala inay ka caawiyaan horumarinta gobolkaas oo xilligani ay dhibaatooyin ba'ani ka jiraan. Dhanka kalena, xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa maanta oo ah maalintii ugu dambeysay ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland waxa uu cududiisa taageero kusoo bandhigay caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, ayaa kulan la qaatay madaxda safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay waddanka Kenya. Xisbiga ku Midoobay NASA ayaa dib u dhigay mudaharaad ay hore ugu baaqeen waddanka Kenya, caasimadiisa magaalada Nairobi. Iminkana wararkii caalamka. Fadeexad culus ayaa soo wajahday xisbiga haya majaraha talada waddankan Ingiriiska ee la yidhaah Conservative-ka, kadib markii ay diplomatic protocolka waxa la yidhaah amaba hab diblomaasiyaedka ay jebisay wasiirkii hore ee kaalmada caalamiga Priti Patel oo iyada lagu bedelay mid cusub. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii fidsan. Diyaaradaha dagaalka waddanka Maraykanka ayaa duqeyn ba'an ka geystay qeybo ka mid a gobolka Bay. Wariyaha iyaga Maxamed Macalin Mustaf ayaa umuurtaas eegaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in diyaaradaha dowladda Maraykanka ay duqeyn ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Taliska ciidanka militariga Maraykanka ayaa sheegay in duqeynta ay fuliyeen ay ku dileen dagaalamayaal badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kadib dhowr gantaal oo ku dhacday saldhigooda. Duqeynta cirka ah ayaa galabnimadii Khamiista waxa ay ka dhacday gobolka Baay, gaar ahaan meel qiyaastii 160 kilomitir kaga beegan dhanka galbeed caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Sidaasi waxaa lagu sheegay bayaan ka soo baxay taliska Maraykanka ee Afrika. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo aan la xiriirnay ayaa sheegay inaysan ka warqabin duqeynta, balse faahfaahinteeda ay dib ka soo sheegi doonaan. Ma cadda ilaa iyo hadda in khasaaro uu kasoo gaaray duqeyntaasi dad shacaba. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ku maqnaa waddanka Masar muddo 3 maalmood ah ayaa dib ugu soo laabtay waddanka Soomaaliya, waxa uuna ka warbixiyey kulamadii uu la qaatay madaxda waddanka Masar. Mar kale weriye Maxamed Macalin Mustafa ayaa umuurtaas ka faalloonaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo wafdi ay ka mid yihiin wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo cayaaraha, agaasimaha waaxda Carabta ee wasaaradda arrimaha dibadda oo muddo 3 cishaa ku sugnaa magaalada Sharmasheekh, halkaasi oo ay uga qayb galayeen shirka dhallinyarada caalamka, ayaa ka warbixiyey shirkii uu ka qayb galay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo la hadlay warbaahinta ayaa marka hore u mahadceliyey safaaradda Soomaaliya ee dalka Masar, wuxuuna ka warbixiyey kulamadii uu la yeeshay madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi iyo ra-iisul wasaaraha Masar Shariif Ismaaciil Maxamed intii uu ku sugnaa magaalada Sharmasheekh.
Masar waxaanu u tagnay annagoo matalaynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaanu ka qayb galno shirweynaha dhallinyarada adduunka oo uu qabanqaabiye kuna baaqay madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi. Shirweynahaasoo lagaga hadlaya arrimo fara badan oo taabanaya dhallinyarada, maadaama cududa keliya ee adduunku ku xisaabtamaya dhaqaale iyo xoogga wax soo saar ay tahay. Waxaanu ka baranay waxyaabo badan oo innagana ina haystaa inay dunida caalamka guud ahaan, gaar ahaan dunida Muslimka iyo dunida Carbeedba ay haystaan, oo ah dhibaatada argagixisada iyo dhallinyarada la qalday ay ku hayaan caalamka guud ahaan, gaar ahaan dalalkooda. Waxaa kaloo aan ka baranay innagana tusaale ah inoo ah xidhiirka ka dhexeeya waxaa la yidhaha al-irhaabka ama argagixisada iyo marka aan fursado shaqo la abuurin, dhallinyarada loo abuurin, la jihaynin, dhallinyarada wacyigelin fiican lagu samaynin.
Inay ka faa'iidaysan karaan dad khaldan oo afkaar khaldan wataa. Madaxweyne Siisi wuxuu inoo muujiyey in mar walba dowladda Masar iyo dalkiisu diyaar u yihiin in ummadda Soomaaliyeed iyo shacbinaha Soomaaliyeed ay gacan siiyaan, taageeraan, ka taageeraan xagga la dagaalanka argagixisada, ka caawiyaan dhismaha ciidanka iyo amniga. Waxyaabo badan oo kamid ay isla garteen madaxweynuhuna ay gacan inaga siiyaan. Waxaa kaloo uu wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga Masar ballan qaaday inuu inoo ahaan doono wakiilkeena Jaamacatul Carab, aada inoogaga ololeeya sidii dhallinyarada Soomaaliyeed wax badan loola qaban lahaa.
Dowladda Masar ayaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya saaxiibka la islamarkaana garab siiya dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Macalin Mustafa, Kalsan TV, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta oo ah maalintii ugu dambeysay ololaha doorashooyinka madaxtooyada Somaliland waxa uu cududiisa taageero kusoo bandhigay caasimada Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Kani waa jawigii saaka ay ku oobariisatay magaalada Hargeysa, waxaana saaka si rasmiya ololihii doorashada madaxtooyada Somaliland uu soo gunaanaday xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ay saaka ku beegnayd maalinkiisii toddobaad, kadib markii muddo 3 toddobaad ah ay soo socdeen ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland. Kumanaan iyo kumanaan ka mid ah taageerayaasha taabacsan xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani oo ku labisnaa kuna jaani qeerna astaanta iyo calanka muuqa dheer u gaarka xisbigaasi ayaa saaka oo Jimcaha waxay iskugu soo baxeen fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, iyagoo sidoo kalena ka hor intii aanay taageerayaashani saaka iskugu soo biyashoon Beerta Xorriyadda socod luga ku soo maray wadooyinka magaalada Hargeysa. Waxaana taageerayaashani ay ahaayeen kuwo ku labisan islamarkaana qaarkood ay jirkooda ku xardheen calanka iyo astaanta xisbigaasi u gaarka ee Wadani. Murashaxa xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa soo galay Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, waxaana uu dhex mushaaxay islamarkaana uu dhex maray taageerayaasha iskugu soo baxay saaka sida ay u muujin lahaayeen cuduudooda taageero. Waxaana hal mar isbedelay jawiga ay ku sugnayd Beerta Xorriyaddu, waxaana uu ahaa sida tan. Dhinaca kale, heesaha, ciyaar dhaqameedyada, gabayada, mashxarada iyo weliba boodhar waaweyn oo ay ku xardhanaayeen halkudhigyo ayaa waxay ahaayeen kuwo ay kusoo bandhigayeen taageerayaasha cududooda iyo weliba baahiyaha kala duwan ee ku gadaaman degmooyinka Hargeysa ay saaka taageerayaasha kumanaanka ah kasoo kala jarmaadeen.
Ama taar isku yeeri ama tooga naftaada talamaha aad waa ka qeyban karaysaanoo tacabkiina khasaariye ama taayada kaala oo turxaan weyn nima taaya toobadiyaana ku sheegin.
Hogaanka sare iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo taageerayaashii halkaasi iskugu soo baxay la hadlay ayaa ugu baaqay inay maalinka doorashada oo ku beegay 13-ka Noofembar ay codkooda siiyaan xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waan idinka mahad celinaynaa sidaa aa u muujiseen inay xisbiga jeceshiin. Xisbiga Kulmiye ka codana ku codeeya dooladii dhaqaalo badan idinku bixinayo sidii uu shacabka u heli lahaa.
Xisbiga Kulmiya waa cadceed dhacday, saacaddiisu way dhammaatay. Waa arkaysaan in kolba odaygii meel la geynayo oo laleeyahay dadka ugu yeedh inay noo odeeyaan. Dadku caqligooday qabaan, sicir bararkay arkayaan, inta dalka ka taagan bay arkayaan, uma baahna oday loogu yeedho.
Halkan waxaa idinkala hadlaya shalay tole, waxaa halkan ka hadlaya Kulmiye kala hadlayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa nasiib darro ah madaxweynihii shacabka reer Somaliland soo doorteen ee codkooda darafka daraf ilaa Somaliland siisay inuu halkan shalay isagu qabyaalad isla soo taago. Madaxweynihii ahaa ummaddan loo dhaariye, kitaabka loo mariyey ee loogu mariyey inuu cadaalad ku dhaqo oo cadaalad ku sugan, sow maaha? Halkan wuxuu shalay isla soo taagay doorta Muuse Biixi, wuxuu isla soo taagay Dalka waxaan kaga tegayaa Muuse Biixi, waxaan garan waayay inuu asaasaqay iyo inay badheer ka tahay baan anu kala garan waayay.
Maanta waxaan ka iclaaminayaa, waxaanu ahayn wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee xisbiga UCID, Injineer Maxamed Macalle Xirsi, iyo anigoo ah guddoomiyaha kaambeynka gobollada bariga xisbiga UCID, Axmed Saleyaan Cabdi. Maanta halkan waxaanu ka iclaaminaynaa inaanu ka soo guuray xisbiga UCID.
Anigoo ah maanta guddoomiyihii xisbiga UCID, waxaanu idiin caddaynaynaa sidaa guddoomiyaha hore sheegay inaannu isku soo wareegnay oo u soo guurnay xisbiga Waddani.
Ugu dambeyn, waxaa codbaahiyaha loogu baaqay si uu la hadlo kumanaanka taageerayaasha ee iskugu soo baxay maanta fagaaraha Beerta Xorriyadda murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana uu ugu horreyn ugu baaqay taageerayaasha inay codkooda siiyaan maalinka doorashada. Sidoo kalena waxa uu soo bandhigay waxqabadka ay xukuumaddiisu qaban doonto haddii uu ku guulaysto hogaaminta talada dalka, isagoo sidoo kalena ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay murashaxiinta xisbiyada Kulmiya, UCID. Fariin digniin ahna waxa uu diray maamul goboleedka Puntland, waxaana uu yidhi si kastaba.
Isu soo bixiinan baaxadda weyn waxa uu ka turjumayaa in shacbiga reer Hargeysa iyo shacbiga Somaliland maanta ay doonayaan isbeddel oo isbeddel doon yihiin. Walaalayaal, Niyu Kulmiye iyo Faysal Cali Waraabe oo usbuucyadan bow weyn iyo se waxay samaynayey waxay awoodi waayeen inay soo bandhigaan xal macquul ah oo ku saabsan duruufaha dalka ka taagan iyo barnaamijkooda lagu dooranayo. Taa beddelkeeda waxay wakhti badan ku bixiyeen been abuur ku saabsan xisbiga Waddani, shacbiguse uu ka qaadan waayey. Soo kamaynaa qaadan waayen? Soomaaliya ayaa laydiin wadaa. Waddani lacaga malaayiin doolara iyo jeegag ayaa la siiyey. Waddani ayaa UN-ta waraaqa u qoray iyo waxyaalo kale oo ciiddaa ka badan oo been abuura. Waxaan Kulmiyaha cusub malaha waxay moogan yihiin oo ay ka dhoohan yihiin in go'aanka isutaag gooniisutaagga shacbiga Somaliland uu yahay go'aan shacbi. Ugu dambayn, laba erey baan halkan ka odhanaya. Mid waa cafis iyo saamaxaad aan u samaynayo ama siinayo dhallinyaradii lasoo khalday ee gurigeyga soo weerartay.
Kastaba ha ahaatee, waxaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland ee muddada 3 toddobaada ka socday gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland, islamarkaana saddexda xisbi qaran ee Wadani, UCID iyo Kulmiya ay kusoo bandhigeen cududooda taageero ay ku leeyihiin gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Waxaana muddo 2 cisho ah kadib dalka ka dhacaysa doorashada madaxtooyada Somaliland.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta oo maalintii ugu dambeysay ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland waxa uu xuduudiisa taageero kusoo bandhigay gobolada kala duwan ee Somaliland.
Maanta magaalada Laascanood maalintu waxay ahayd maalin ka duwan maalmihii hore. Taageerayaasha xisbiga Wadani waxay ahaayeen kuwa maanta u muuqday inay maalinta codaynta ay ugu ridaan xisbiga Wadani. Ceeryaamada shacabka Laascanood hal mar ayay cirka isku shareertay ka gadaal ogaanshihii maalintii u dambeysay ee ololaha hirdanka hanashada hogaanka jagada madaxtinimo ee Somaliland ee shacabka magaalada Laascanood. Maanta waxay ahayd kuwa maanta hogaaminta talada dalka. Mawjadaha taageerayaasha xisbiga Wadani ee maanta waxay ahayd sida tan. Kumanaan iyo boqolaal ka mid a taageerayaasha tirada badan ee taabacsan kuna abtirsada xisbiga Wadani ayaa maanta lagu arkayay wadooyinka waaweyn ee magaalada Laascanood, fagarayaasha kala duwan xafiisyada xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada.
Ugu dambeyntii waxaa taageerayaasha iyo mas-uuliyiin uu horkacayo xogayaha maaliyadda ee xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed, kan arrimaha gudaha, gudoomiyaha kaambeynka, saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani, wasiirkii hore ee khayraadka biyaha ugu soo baxay maanta fagaaraha khayriyadda magaalada Laascanood, iyagoona ka codsaday in ay codkooda siiyaan xisbiga Wadani.
Xildhibaanadiina ku soo saari lahaydeen, waataad ku soo saari lahaydeen golayaashiina deegaanka aad ku soo saari lahaydeen. Kaadharkiina ilaashada, yaan kaadharkiina serial number laga qoran, yaan kaadharkiina la jebinin oo la qaadanin. Kaadharkiina aad u ilaashada insha Allahu tacaala. Waxaa inoo ballana insha Allahu tacaala maalinta 13-ka ee Isniin.
Aaggaa jooga waxaan uga delegaynaa inaan cidina khasbi karin codkooda, inaan la khasaarin karin. Ha codeeyeen, ha ku dhiiradeen. Qolada Puntlandna waxaan leenahay ee hanjabaysaa, dadka reer Sool waxay doorteen inay codeeyaan. Qori iyo qashqash hawla imanina, dad walaalaa baynu nahay.
Reer Sool way codeeyeen, waxay u codeeyeen xisbiga Waddani. Maalinta Isniinta waxaynu kala dooranaynaa guul iyo guuldarro, waxaynu kala dooranaynaa nabad iyo colaad baynu kala dooranaynaa.
Weeye, ha loo soo baxo maalinta codbixinta, sanaaduuqdana ha lagu guro, sanaaduuqda Waddani ha lagu guro kaararka codbixinta. Maanta marka qura laysu sheegayaa waa markaa weeye. Maalintuu dhawatay halka inoogu yimi guddoomiyuhu, roob buu inoogu duceeyey, roob hadda roobkii xaleerahay waa inoo shubay wax badan oo kalena insha
Maanta ugu dambaysay oo maalintii Wadaniya oo aad sida xoogga u soo baxdeen, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa idinka magaci taagan. Hadalkuma badna, hadalku waa kooban yahay. Somaliland mudda inta reer Laascaanood ahaa, khaasatan gobolka Sool badankiisu hadda.
Sida sharafta leh ee aad noogu hiiliseen ee noola sharayseen baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaase inooga hadhay wadahadal bahaadkaasaa ka hadhay. Maalinta Talaadada ah oo codayntaaba inoo hadhay, farteennaas baynu ku leenahay haddii laadma Kulmiye, saasaa inoo ballana.
Waxaan rajaynayaa insha Allah guul inaynu saas oo kale ugu soo baxno subaxa doorashada. Kulmiye waad aragtaan, wayna dhaafdee, bay bay Kulmiye waynu saaka leenahay. Insha Allah Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Kulmiyo kaleerkiisa saa inagu dhaafo, wayna baybaygaraynaynaa. Somaliland wakhtigii suufalool iyo maryaalool ay ahayd iyo SNM way dhaafto, Somaliland la wada leeyahay weeye hadalkaa waxaan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Laascanood.
Kumanaan ka mid ah taageerayaasha isbeddel doonka xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa saaka si weyn looga dhex dareemayey jidadka waaweyn ee magaalada Berbera, iyagoo dhoolatus iyo wacdarane ka muujiyey guud ahaanba magaalada Berbera, iyagoo jidadka waaweyn ee magaalada Berberana ku soo maray lug iyo gaadiid, gaadiidkaasi ay ka baxayeen heesaha iyo codbaahiyeyaasha xisbiga Waddani uu gaarka u leeyahay. Sidoo kalena taageerayaashu waxay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku taageerayaan munashaxiinta xisbigaasi, iyagoo taageerayaasha isbeddel doonka xisbiga mucaaradka ee Waddani si weyn u rajeynaya isbeddelka ay raadinayaan. Ugu dambeynna taageerayaashu dabaalde kadib waxay isugu yimaadeen fagaaraha 26-ka Juun oo loogu talagalay in lagala hadlo taageerayaashaasi, iyagoo halkaasina ay mas-uuliyiintii xisbiga mucaaradka ee Waddani hadalka iska daba mareen, kalana hadleen taageerayaasha, ugana mahad celiyeen sida weyn ay ugu soo baxeen.
Dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa qaaday nintaad qaaday xumbo cuskay. Maanta rajo badan ma qabaan. Waxa aan keliyay rajo inoo qabaan xasho iyo.
Markaa waxaan idiin sheegay, innagu waxaynu wadnaa Cabdiraxmaan Cirro oo Somaliland oo dhana wadato. Markaa codkiyu inaga khasaarin madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland Siilaanyo. Waxaan leeyahay, Mandeello waxaad ku noqon kartaa adigoo waddankoo sidii lagugu dhiibay u dhiiba.
Walaalayaal, waxaannu idiin ballan qaadaynaa nin kastoo hantida ummaddu ku maqan tahay inaannu daba galno oo daba istaagno oo dhammaantood jeel ka buuxinno haddii Ilahaydhaa. Walaalayaal, waxaannu idiin ballan qaadaynaa haddii aan la yidhaahdo wax allaaliya waxa ayla dhaqaale baaba'ay dhammaantood inaannu dib u soo noolayno.
Waxaan idinku dardaarayaa maalinta codka inaan codkeeda siino Waddani. Sowma soo codkeennu Waddani?
Oo.
Kulmiyow ka soo carara, war geela soo, war dadkiina dhinac ka raac loo leedahay. Waddani ha noolaado.
Berberi waa xuduntii ummadda Somaliland, waa habkii dhaqaalaha iyo ilihii dhaqaalaha halkii ugu weynay. Maanta waa arkaysaa sidaad tihiin, shaqala'aan baa idin haysaa, cusbitaalladiinnii ma jiraan, iskuulladiinnii ma jiraan, jidad hagaagsani ma jiraan. Walaalayaal, lacagtii Berbere ka soo baxaysay dekeddeeda iyo kastamkeeda iyo haamaheeda waa taa maanta la qaybinaya, lagu kaambeyn garaynayo.
Xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyagoo taageerayaasha kula dardaarmay mas-uuliyiintu inay maalinta codbixintana sidan iyo si la mida ay ugu codeeyaan xisbiga mucaaradka ee Waddani si ay u helaan isbeddelka ay inta badan raadinayeen. Khayriyadda magaalada Berbera ayaa mar keliyaata noqotay ceeryoon iyo cidhiidhi aad looga dareemayey, iyagoo si weyn u soo buuxdhaafiyey taageerayaasha isbeddeldoonka xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyagoo taageerayaashu halkaasina heesa iyo ciyaaro iyo wacdaro kala duwan ka muujinayey si ay u taageeraan xisbigooda, iyagoo taageerayaashuna halkudhigyada iyo ereyada ay isticmaalayeen ay ka mid ahaayeen "Guusha yaala" iyo "Waddani baale". Maxamed Cali Baal, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Berbera.
Iyada oo ay maanta ku beegnayd maalintii toddobaad ee uu lahaa ololaha loogu tartamayo doorashada madaxtinimada Somaliland, ayaa waxa uu xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ku muujiyey gudaha magaalada Boorama taageerada ballaadhan ee uu ku haysto magaalada Boorama. Waxaana khayriyada magaalada Boorama koox koox u soo galay taageerayaashaasi oo ku gadaaman calanka astaanta u ah xisbiga mucaaridka ah ee Waddani iyo garamaan ay ku xardhan yihiin sawirada labada musharax ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Waxaana fagaaraha khayriyada bulshada uga mahad celiyey islamarkaasina kala hadlay taageerayaal kala duwan, salaadiin, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin hore uga tirsanaa xukuumadda Somaliland, musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaana adaladooda ka mid ahaa.
Soo xodxotay ma jirto cid la soo. Dadku waxay ku yimaadeen rabitaankooda, waxay dadku rabaan inay isbeddelka keenaan.
Sida kale innagu khaatumadii baan nahay, khaatumal khayr Allah inaga dhigo.
Oo aygu leedahay qudhaanjoy ku quuso. Awdal waa waddaniisa maaha.
Dhallinyaradii, odayaashiiey, wasiirradiiey, madaxdii mustaqbalkaay, dhammaantiinba guul, Waddani guul.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa sida ay diyaarka ugu yihiin shacbi weynaha reer Awdal in ay codkooda ku hubsadaan xisbiga Waddani.
Waxaad ku saaqiday ood ku dhacday hoggaamintii waxbarashada, waad ku dhacday. Buugtii baad baayac mushtari gelisay, buugtii baad baayac mushtari gelisay, ardaydii Somaliland baad khiyaantay.
Qofkii garan waayow, guddoomiyaha, guddoomiyeyaasha beelaha komishinka ee meesha jooga la kaashada.
Ee u muujiseen fartiinnana Waddani ugu hiiliya si aynu caddaalad iyo midnimo iyo sinaan u helo.
Baddeluu Kulmiye, baddeluu Kulmiye. Waxaan soo gabagabaynaynaa 7dii sane ee qabyaaladda iyo xumaanta iyo dhibta uu ku haya xisbiga Kulmiye eenu soo adkaysanaynay.
Guulaysta.
Maanta waxaad muujiseen cududiinna.
Inay soo dhammaatay kambaynkii maalinta 13-ka inay gacantooda ku hubsadaan sanduuqa codka Waddani.
Way ooyayaan, guushii baa u muuqata, guusha aynu helno guul.
Waxaynugu baraarujinayaa inaynu codka siinno maalinta 13-ka Nofembar xisbiga Waddani.
Aan noqonno ummad isku tashataa, ummad midaysan, ummad dadaasha aan noqonno. Ilaahay waxaan ka baryayaa Somaliland inay guulaysato, Waddani inuu guulaysto, Somaliland dhammaanteed ha guulaysato, idinkuna guulaystaa, ree Awdal ha guulaystaan, ree Salal ha guulaystaan. Inta maanta khayradda joogta iyo inta kaleba waxaan leeyahay, codkeennu waa maalinta Isniinta iyo Waddani, sow ma aha?
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Mucaaradka Wadani oo ka mid ah axsaabta qaranka Somaliland, islamarkaasina ah xisbiga isbedeldoonka Somaliland, ayaa isagu maanta kusoo gabagabeeyey dhoolatuska ololihiisii maalintiisii toddobaad. Guud ahaanba si weyn looga dabaaldegay gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee Somaliland. Ayaa sidoo kale waxa uu si mug iyo miisaanle ugu soo gabagabeeyey, islamarkaasina uu taageerayaashiisa kusoo dhoolotusiyey magaala madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley. Boqolaal ka mid ah xisbiga mucaaridka isbedeldoonka Somaliland ayaa isagu ka sameeyey dhoolatus layaab leh gudaha magaala madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley. Taageerayaashaasi xisbiga Wadani ee Gabiley ayaa iyagu dhoolatusyo layaab leh kusoo bandhigay, islamarkaasina gaadaka ciyaar ku maray jidadka waaweyn ee gudaha dhex mara magaalada Gabiley. Gabagabadii waxay dadweynahaasi isugu soo xoomeen, islamarkaasina isugu yimaadeen fagaaraha khayriyada ee magaalada madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley, halkaasi oo ay kala hadleen mas-uuliyiintii kala soo qayb galay iyagu dabaaldega maalinkani, waxaanay ku booriyeen ay xisbiga isbedeldoonka Somaliland ay ku garab istaagaan codkooda maalinta 13-ka Nofembar ee fooda inagu soo haysa. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Jooga wixii cayda Muuse Biixi u soo raacay xisbiga Waddani taageero u joogaa ma jiraan. Lama rabo in cayda Muuse Biixi oo keliya loogu yimaado xafladaha. Waxaa loo baahan yahay in loo yimaado ayay nin walba isagoo taageerihiisa wataa. Haddaba raggii xisbiga u soo raacay cayda Muuse Biixi taageerayaal halkaa uga muuqdaa ma jiraan. Dowladda maanta sii socota ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo falalka dembiyada ay ka gashay gobolka Gabiley waxaan anuu ku magacaabayaa inuu ahaa dilalkii qarsoonaa ee Falastiin iyo Yuhuud iskula kici jirtay. Waayo waa dowladday loo dooratay nin aan aqoon iyo iskuul iyo cilmi meelle ka soo gelin wasiir looga dhigtay.
Beesha Sallaawaha ee Madhibaan waxaannu ka soo baxnay xisbiga Kulmiye, waxaananu ku soo biirnay xisbiga Waddani. Waxaanu uga soo baxnay xisbiga Kulmiye cadaalad xumo.
Qoladii Uxud ka timid baa ka mid ah. Waa labadii nin ee ugu afxumaa beesha uu Muuse ka soo jeedo, waa Jamaal Cali Xuseen iyo Cali Gurey iyo sheekhii weynaa oo isaguna maxbuus soo Muuse ku oo xidhan imika oo xorriyadaysa. Nimankaasi waxay nooga sheekeeyeen maalin kasta filaynu soo daawanay. Waxaynu u baahannahay isbeddel. Necbu waayo ka isbeddelka wadaa, waayo ka weynuhu la jiraa, waayo Ilaahay ha guuleeyo.
War waxaan leeyahay beelaha yaga amba ha joogaan Boorama amba halkala joogaan, waxayaan soo gurnay ee ka qaatay kaarasha gobolka Gabiley ee u dhashay dhammaan codka inay siiyaan Waddani.
Waxaan ogaanay waxa ku fadhiyaa gobolnimadii Gabiley in la ansixiyo inuu yahay xisbiga Kulmiyaan ogaanay.
Labadaa maayarba waxay si toosa cashuurtii aynu lahayn innagu waynu u shibanahay xisbihaan, cashuurtii innaga laynaga qaadayey ayaa loogu ololeynaya xisbiga Kulmiye.
Meel kastay joogaan inay ku aad iyo aad, aad iyo aad inay ugu tumaan codkooda iyo taageeradooda inay siiyaan Waddani.
Codkiina ha luminina, codkiina ha luminina leeyahay. Maalinta codka u kala hadhaya ee codkiina ha luminina. Haweenkaan la hadlayaa, dumarka.
Naqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani maanta oo ay tahay maalintii ololaha ugu dambeysay. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin, waa dadaasheen, cududhiinnii aad gobolka Gabiley ku lahaydeen waad muujiseen. Wixii hadimo idinka soo gaadhay xisbiga Kulmiye waxa weeyaan waad u dulqaadanaysaa, waad maxaan ku dhahdaa, waa xisbi sii dhacaya.
Waxaan rajaynaynaa inaan xusna alkhaatima iyo guushii hore layna siiyo. Taageerayaasha reer xisbiga Waddani ee reer Gabileyna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloonu mahad celinaynaa beesha Madigaan oo daqiiqadihii saacadihii ugu dambeeyey ku soo biirta xisbiga Waddani, garatayna maslaxadda gobolka, maslaxadda gobolkay galeen iyo garteen. Ilaahay ha garansiiye inta kalena. Bartiina ku ciilbaxa, bartiina ku ciilbaxa.
Waa inay noo 13-ka iyo bisha 13-keeda, waa Isniinta. Hala bedelaan leenahay, bedeluu, hala bedelo, bedelu Kulmiye.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Shuba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Iyadoo guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Somaliland ay muddooyinka u dambeysay ka socotay ololaha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta xisbiga mucaaridka ee Waddani ay ku beegnayd maalintiisii toddobaad u lahaa banaanbaxa ololaha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu taageeradiisa iyo cududiisa taageero ku soo bandhigay magaalada Sheekh ee gobolka Saaxil. Taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Waddani ee degmada Sheekh ayaa saaka aroornimadii hore waxay isugu soo baxeen waddooyinka iyo shaariciyada waaweyn si ay u muujiyeen cududooda taageero. Taageerayaasha ayaa waxay ku soo wareegeen waddooyinka waaweyn ee halbowlaha magaalada Sheekh ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Taageerayaasha ayaa waxay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku taageerayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mustaqbalka dhow. Sidoo kale dadweynaha ayaa waxay ku dhawaaqayeen heerayo ay dhegtaadu soo jiidanayso, dhammaantood ay ku hadaaqayeen yar iyo weynba. Taageerayaasha ayaa waxay waddooyinka waaweyn ee magaalada Sheekh u soo mareen gocliya gaada ka ciyaariya weliba gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Taageerayaasha ayaa markii ay banaanbaxoodaasi soo idlaaday waxay isugu soo biyashubteen xarunta loo asdeeyey in xisbiga mucaaridka ee Waddani u kala hadlaan mas'uuliyiintu taageerayaasha xisbigaasi. Taageerayaasha ayaa waxaa halkaasi kala hadlay mas'uuliyiin badan, heer gobol iyo heer degmo iyo weliba qurba joogta guud ee xisbiga uu ku leeyahay guud ahaanba caalamka. Waxaana mas'uuliyiintii mugga iyo miisaanka ku lahaa goobtaasi ka mid ahaa Maxamed Nuur Caraale Duur, wasiirka hore arrimaha gudaha Somaliland, oo si cad uga muuqanayay goobtii ay dadweynuhu marayeen, iyo Maxamed Faarax Qabiil oo ah xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland.
Dalkoo dhan baan anigu ololaha ka galay. Shalay waxaan joogay meel ku dhow, 3 cisho ka hor waxaan joogay meel ku dhow Puntland caasimaddeeda. Waxaan warka hayaa Lowyacaddo Somaliland waa isbeddel doon. Waan idiin bushaaraynayaa, insha Allah Waddani waa guulaysta. Kelmaddaydu waa dardaaran maanta. Halkan ka hadlayaana waa degmadaydii. Maxaan idinkula dardaarmayaa? Haddaa maanta laba musharax ama saddex musharax ku kala duwantihiin, 2 cisho ka bacdi waxay yeelanaysaan madaxweyne mida, dal mida, dan mida iyo degmo mida. Waxay nagu ceeba inaad walaalkaaga magaaladaada kugula nool, walaalkaaga wada deggantihiin, walaalkaaga inaad dhagax ku tuurtaa ceeba. Waa inagu ceeb.
Khatimaw khayran, khatimaw khayran. Ilaahay guusha nasrigaba ina siiyo. Ilaahay asmaadiisa waaweyn baynu ku weydiisanaynaa, 99-kiisa magac baynu ku weydiisanaynaa, ismulacdabkiisaynu ku weydiisanaynaa. Ilaahay maalintaa Jimcaha, Ilaahay inagu aflagaatana geli mayno, cidna caayi mayno. Allaahuma ansurnaa.
Shalayto Kulmiye waxaynu cambaaraynaynaa falkii uu ka sameeyey degmada Sheekh. Guryuhuu shiiday, dadkuu dakhray, guryuhuu gubay, uu dabka ku tuuray iyadoo daaqaduu furan yihin ee dabka intuu ku tuuray, laakiin innagu halkaa u dhaafi mayno. Waxa weeye shalay waxaa caddaatay inaynu innaguna nahay dawladdii, isaguna uu yahay xisbi mucaarida. Xisbi mucaarida inuu yahay buu shalay caddaystay.
Sida isbeddel doonka u muujiseen aad iyo aad ba ugu mahadsan tihiin. Maanta waxaa inoo jooga wafdi culus baa inoo jooga oo heer qarana ayaa inoo joogo xisbigaa oo inagala soo qayb galay xafladdeennan. Waxaa kaloo inoo jooga wafdi qurbajooga Swidhasha oo inooga yimi inaan dalka Sweden, iyaguna waynala joogaan. Maanta waxa weeyaan waa maalintii ugu dambaysay ololaheenna. Walaalayaal, waxaynu aad isula dardaarmaynaa hadallo badan oo dhaxalgala baynu maanta is odhanaynaa.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, Kalsan TV, magaalada Sheekh.
Shacab ku nool degmada Farlibaax ayaa ka dalbaday dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka ee gobolka Hiiraan ka howlgala in ay ka caawiyaan horumarinta degmadaas oo xilligan dhibaatooyin ay ka jiraan. Weriye Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa umuurtan ka baarandegaya.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Farlibaax ee galbeedka gobolka Hiiraan oo la hadlay TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV ayaa ka dalbaday dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka ee gobolkan Hiiraan ka howlgala in gurmadyo isugu jira dhinacyada kala duwan ee waxbarashada, caafimaadka iyo dib u dhiska degmadaasi ay ka caawiyaan. Waxa ayna carabka dadkan ay ku dhufteen in haatan dhibaatooyinka ugu badan ee haysta ay yihiin caafimaad darri iyo weliba waxbarasho la-aan, maadaama halkaasi aysan ka jirin dugsiyadii sare ee ardaydii ka qalin jibisa dugsiyada hoose dhexe ay u gudbi lahaayeen.
Meeshaan waa degmada Farlibaax, degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Waxaa ka jira nimayahow xoogaa mataqaanaayey horumarka bulshada. Iskuulka degmada Farlibaax waxaa weeye aad iyo aad ayuu u tabaryar yahay. Waxaa ka furan dugsi hoose dhexa ka furan, waxaa waaye dugsi sare ma lahan. Mataqaanaayey haddii aan la idmo isbitaalka, isbitaal weyn ma lahan, isbitaallo yar yar waa baraafada ayay leedahay degmada Farlibaax. Waxaan u baahannahay in noola ballaariyo isbitaal aan baraafad ahayn oo isbitaal weyn noolaga dhigo, noola ballaariyo ayaan codsanaynaa. Iskuulka inuu dugsi sare ilaa heer jaamacadeedna la gaarsiiyaan codsanaynaa. Magaalada Farlibaax ee wadooyin ma lahan, biyo ma lahan. Wadada mataqaanaa waddo cari ah, iska boor ah. Magaalada Farlibaax waxay u jirtaa gobolka Hiiraan 45.
Magaalada Beledweyne.
Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxay u jirtaa 45 kilomitir. Waa magaalo nabdoon, waa magaalo nabadgelyo ah, waa magaalo haddii Ilaah idmahayo aad iyo aad u fiican. Xadka Itoobiyana waxay u jirtaa 9 kilomitir ay u jirtaa. Waxaan leenahay degmada Farlibaax welcome. Qof kasta ee danaynaya degmada Farlibaax ee dhahayo in wax ka qabta raba, ama horumar ganacsi ha noqdo ama iskaashi kaleenta ha noqdo, biyo keeni karo, mataqaanaa waxbarasho keeni karo, caafimaad keeni karo, waxaan leenahay walaal soo dhawow, welcome aan leenahay, waan soo dhaweynaynaa gacmo furun. Mataqaanaa Isdhexgalka bulshada degmada Farlibaax waa okay, aad u fiican yahay.
Isdhexgalka bulshada.
Waxaa jooga ururo dhalinyaro, ururo haweenka, wax badan ayaa joogo.
Marka labaad, aniga degmada Farlibaax waa ku dhashay waana ku dhadhalay. Alxamdulillah, shukri, barwaaqii horumaraan ku gaarnay, cadow iyo cadaawana waa iska celinay, alxamdulilah, ilaahan ku mahadinay. Roobna waa noo da-ay. Mideeda kale, degmada waa degmo isku xiran, gudoomiye cusubna loo doortay, ilaaha mahad iyo shukri leh, gudoomiye ku-xigeen.
Haye, dhinaca dhibaatooyinka ka waran degmada? Iskuulaadka ilaa dugsi sare ma leedahay? Isbitaal weyn ma leedahay? Wadooyin waaweyn ma leedahay? Maxaa xilligan bulshada aada ugu baahan yihiin?
Meeshaas aadan uga dayacanahay. Isbitaallo waaweyn ma qabno dadka lagu qalo ama lagu baarbaaro. Maxay ma qabno, maxay Allah ku roonaaday. Iskuul waa leenahay, laakiin iskoolasa sare nooguma dhisno meesha, taas baa ka jirto.
Haye, dhinaca wadooyinka ka waran iyana?
Wadooyin waan u baahannahay.
Waxaan idinka rabaa, magaaladan waa magaalo aad u baaxad weyn oo degmo ah. Dhalinyarada aad aragteen oo faraha badan oo meeshan joogto, dugsi hoose ma ahaane dugsi sare ma laha. Baahida noogu badan waa horta waxbarashada. Tan kala xigta, in badan bay abaaro fara badan soo martay magaalada oo ay wax badan xoolihii iyo dadkii iyo wax dhan ku leedeen. Guryaha waad aragteen, sa u badan waa fiiqan yihiin. Waxaba yaraatay taakulaynayana Ilahay xaggiis ma wax bilaadan aan ka helin ma laha. Marka adduunka meesha kastoo joogto iyo cid allaaliya cid kastoo meesha waa nabada, waxaan danaynaynaa in ay si baaxad ay xoogga noo soo saaraan.
Dhinaca caafimaadka ka war?
Dhinaca caafimaadka, Isbitaal weyn oo ilaa iyo qaliin waa u baahannahay.
Isbitaal weyn iyo ma u baahan tihiin?
Caafimaadka aad buu nooga xun yahay. Ayaan hore waxaad ogtihiin si badan inay shuban meeshan ku dhacay, dad badan ilaa dhowr iyo 20 ruux ay ku leedeen. Dadkaas ayaga inkastoo ay gargaar badan aan helin, laakiin wax baahi badan aan nooga dhimay.
Degmada Farlibaax wax badan bay u baahan tahay, xagga sida iskuulaadka, dugsi sare, dugsi hoose, sidoo kaleenta jidadka oo dhib baa gaadiidka ay ku qabta dhib weyn oo maaragtay markay socdaan ay meelaha qaar maaragtay la go'ayaan, la cirayaan. Ayaantaan ururka dhalinyarada ay nadaafad ku wadaan oo maaragtay dib u dejin dhagax iyo waxba ku wadaan. Waxaa kaloo noo daran biyaha maaragtay aad aad aan dhaliil ugu sheegano oo maaragtay biyaha xilliga la gaaro roobaadka waraabaha iyo dadka ay biyahaas la cabayaan oo godad ay ku jiraan. Waxaa kaloon ka codsanaynaa beesha caalamka, cid alle cidda degmada Farlibaax waxay u qaban karto, inay nabadgelyadeeda waasac tahay, in la soo dhaweynayo, gacmo furan in lagu soo dhaweynayo.
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV, Beledweyne.
Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaa kulan la qaatay madaxda safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay waddanka Kenya ee magaalada Nairobi. Wariye Ilyaas Lafoleh ayaa umuurtan eegaya.
Madashan oo soo qaban qaabisay safaaradda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya ayaa lagu gorfeynayay sida ugu sahlan ay ku wada shaqayn karaan mas-uuliyiinta safaaradda iyo bahda warbaahinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi. Waxaana kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socota xarunta safaaradda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee warbaahinta Soomaalida madaxa bannaan. Si hayaha danjiraha safaaradda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya, Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, oo shir guddoominaya kulankan ayaa sheegay in ujeedka shirkan uu ahaa wadatashi la xiriira sida qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalidu ula wadaagi lahaayeen horumarinta iyo fududeynta adeegyada safaaradda. Kulankan oo ka dhacay magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Islii, ayaa ugu dambeyn kusoo idlaaday jawi degan, iyadoona ay saxaafadda si wadajira ula wadaageen waxyaabihii kasoo baxay shirka sihayaha danjiraha safaaradda Cali Bagadi iyo qaar ka mid a xubnihii kasoo qayb galay kulankan, oo ugu horeeyo gudoomiyaha ururka suxufiyiinta qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalkani Kenya, Saciid Xasan Anteeno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Duruucda kulanka maanta aanu ku yeelanay degmada Islii waxay ahayd safaarad ahaan safaaradda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya. Maxay safaaradda uga baahan yihiin? Maxay inoo sheegi karaan shaqooyinka dadkaan u qabano? Gaabis noocee ah ayaa ka jira? Inaan talooyinkooda dhegaysano si aan wax uga bedelno, iyo servicekan dadka aan u qabanno ma yihiin wax ay ku qanacsan yihiin bulshada mise? Marka wuxuu ku soo dhammaaday guuli is afgarad. Haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala, bil kastana waxaan rajaynayna, insha Allahu taala, kulan noocan oo kaleeta inaan qabsanno, marna aan ku qabano safaaradda, marna anigu aan xaafadda Islii imaado.
Waxaa aad u mahadsan safaaradda oo soo qaban qaabisay kulan dhexmara iyo safaaradda iyo warbaahinta Soomaalida ee dalka Kenya. Waxyaabaha laga hadlay waxaa ka mid ahaa dhanka wacyigelinta. Shirkan waa shir sanadkii laba jeer ama saddex jeer dhex mara warbaahinta iyo safaaradda Soomaalida ee dalkan Kenya, waana un sidii loogu adeegi lahaa iyo sidii loo sii wanaajin lahaa, gaar ahaan markay marxaladuhu adag yihiin, sida qaraxii ka dhaco kala Zoobe iyo dhibaatooyinka markay dhacaan iyo marka kale oo ay horumar jiraanba. Marka waa kulamo dhaco dowladda Soomaaliyeed ee dhanka ay qaabilsantahay safaaradda Soomaalida iyo warbaahinta Soomaalida dhex maro. Marka waa xog isweydaarsi iyo sidii loo sii ballaarin lahaa xiriir ka dhexeeya iyo sidii dalka Soomaaliyeed jiha wanaagsan loogu weecin lahaa. Waa mahadsantiin.
Kulankan uu soo qaban qaabiyey sihayaha danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya ayaa ka mid ah kulamo wada tashiya oo danjiruhu ula yeelanayay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya. Kulamadaasina waxay ahaayeen sidii looga wada shaqayn lahaa horumarka iyo weliba bulshada ku dhaqan dalkani Kenya oo marxalado kala duwan ay la soo gudboonaadaan. Warbaahinta Soomaaliyeed ee kulankan ka soo qayb galay ayaa u ballan qaaday danjiraha inay la shaqayn doonaan safaaradda Soomaaliyeed dhan kasta, dhan warbaahineed iyo weliba iyo dhanka horumarinada ka jira suuqa xaafadda Islii iyo weliba dhibaatooyinka la soo gudboonaada dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii oo safaaradda Soomaaliyeedna ay mas-uul ka tahay. Kulanku waxuu ku soo dhammaaday jawi qurux badan oo wariyayaasha iyo safiirka ay si fiican iskugu afgarteen waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Runtii aad baa ugu mahad celinaynaa. Kulankan waxa ahay kulan ay soo agaasimeen wariyaasha ku dhaqan magaalada Nairobi iyo safaaradda Soomaaliyeed ee dalkan Kenya, khaasatan safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya ee Xusumaha Calibagedi. Waa kulan wada tashiya wariyaasha iyo safaaradda siday iskula shaqeyn lahaayeen looga tashanayay. Arrimo badan ayaa lasoo garfeeyey runtii, waana laisku gartay qodobadii maaragtay ugu badnaa ee looga wada hadlay shirka. Waxayna u badan tahay in safaaradda Soomaaliya iyo wariyaasha ku dhaqan dalkan Kenya ee ka howlgala media private-ka inay wada shaqayntooda ay kor u sii socon doonto. Waana mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, sihayaha safaaradda ayaa hoosta ka xariiqay in toddobaadyada soo socda uu shircaynkan oo kale uu ka qabsoomi doono xarunta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Nairobi ee caasimadda waddankani Kenya. Ilyaas Cabdulqaadir Jimcaale, Ilyaas Lafoole, Kalsan TV, Nairobi.
Xisbiyada ku midoobay xisbiga la yidhaah NASA ayaa dib u dhigay mudaharaad ay hore ugu baaqeen magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Wariyahayaga magaalada Nairobi, Hodan Cadceed, ayaa umuurtan ka faalloonaysa.
Ururweynaha mucaaradka NASA ayaa sheegay in dib loo dhigay dibadbax uu horey u qorsheeyey in maanta oo Jimco ah laga sameeyo magaalada tani Nairobi. Senatarka ismaamulka Siaya James Orengo ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in tallaabadaasi laga laabtay, maadaama qaar ka mid ah golaha maamul goboleedyada dalka Kenya ay ka socdaan doodo ku saabsan mooshin uu dhowaan mucaaradku soo saaray. Mooshinkaasi oo ahaa mid lagu doonayo in lasoo dhiso golaha dadweynaha ayaa waxaa ilaa iyo haatan ansixiyey golaha hoose ee maamul goboleedyada kale ah Siaya iyo Homa Bay. Master Orengo ayaa bayaankaasi ku xusay in maanta aanan wax dibadbaxa la samayn doonin si fursad loo siiyo wakiilada matalo xaafadaha kala duwan iyo sidoo kale In taageerayaasha mucaaradku ay fiiro gaar ah u lahaadaan mooshinkaasi isbeddelka lagu doonayo. Hodan Cadceed Geele, Kalsan TV, Nairobi.
Halka aad warkaas ka daawanayseen waa xarunta dhexe TV-ga caalamiga ee Kalsan ee magaalada London. Waxaana soo jeedinaya anigoo Cabdillaahi Xuseen Maria. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono warkan iyo mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu idil ahaantiinba.